Ma jiraan. Shan gobol oo waqooyiha jiri jirtay, shantii gobolna waa la kala gooyey, waxaa laga dhigay waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Lacagta UN tu qoondada ku bixisana waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa loo qoondeeyey. Somaliland wixii la oran jiray dhaatadana kuma jirto, hawada iyo cirkana waa laga tirtiray, Soomaaliya laga dhigay. Horta intaa waa inaa fahanto. Cabdiraxmaan Cire waa arkaya Sanaag iyo Ceergaabo isoo ka qodbadaynaya beesha reer hebeley, gogoshu waa idiin furan tahay, beesha kaleey, gogoshu waa idiin furan tahay, beel hebeley. Waan arkay isagoo leh. Intaa un baan ka fahmay, iyo waa meesha waa ku dhammaystirannahay, intaa un baan ka fahmay. Marka dee beelo ishayana anigu ma garanayo. Cabdiraxmaan 9 bilood baa meesha fadhiyaa, Muuse Bixi buu bedelay, weli masalluhuu degan yahay, gurigii Morgan uma guurin, maxaabiis ma soo dayn, wadda ma furin, waqooyi bari lama kulmin, ma hor fadhiisan, isagoo mikrafoon wato oo teendho ku taalla Ceergaabo oo xaafad tuulo shiraleeda korkeeda laga dhisay. Reer hebelow, goormaad soo noqonaysaan? Gogoshu waa idiin furan tahay, nabadgelyada lan baan arkay. Haddii wax kaloo cusub ay jiraan intaa un baan maqlay. Waa ku salaamaya reer.
Maanta waa maalintii ugu farxadda badnayd oo Suldaan Hebel iyo Ugaas Hebel baa midigtii bidixda iga fadhiya. Khudbad xuma.
Waayahay, adigu
Cabdiraxmaanow, mid ma ku idhaahdaa inaad
Oo, siyaasiyow sug,
walaalkii
Cabdiraxmaanow, inaad mee ninka Cabdiraxmaan inaad arkaan hal kelmad odhanayaa bisa waan ka degayaa baan waan salaamayaa, waan ka degaya.
siyaasiyow, siyaasiyow suga, siyaasiyow suga. Hay.
Warniyow, anigu horta kaftan baan u soo galay, kaftankaygiina waaba laigu aflagaadeeyey, laakiin waxba cidna uma qabo. Mid baan kuu sheegay inaadeer nimankan Dhulbahante
Oo maxaa 9 sannadood baanu Faysal Cali Waraabe u dulqaadanaynay, adigu ma maalin kale u dulqaadan weyday haddii xitaa lagu caayo?
aaye maalin qura maalin qura Faysal Dhulbahante waxaa kumuu sheegin, laakiin aniga jilibkii dhanaa ciidagaleen ahaabaa wax laga sheegay.
Adeerkaabaa habeen iyo maalin nacaaye. Oo Daarood iyo Harti war wuu ka sheegaaye.
Qolkaaga garaad
Wallaahi Harti iyo Daarood iyo Dhulbaanta wuu caayaa Faysal Cali Waraabe.
Garaad Dhulbaanto iyo Daarood ba caaya, Faysal reer buu caayaa uu yidhi. Xamaali baad ahayd waana ninkaas.
Shalay buu lahaa shalay buu lahaa shuftada, shalay buu lahaa shuftada Laascaanoo degan baa la heshiisay DDS.
Degan wallaahi maalin walba saasuu noo caayaa, Ilaahay baa ku dhaartay, meeg buu qabsaa wax kale oo yaqaanaba intaasuba support ku helaa cayada uga dhig.
Haddaba calaa kulli xaal ninkaas su'aal buu idin weydiiyey.
Mida kale, meeqa qoloo Isaaq leeyahaa furan oo Dhulbahanto lagu aflagaadaynayo?
Inaadeer quruxle quruxleeye horta wixii cay horta kelmadda
Haddaba waaye inaad idhaa annagu qolkiinniina waanu nimid. War Cabdiraxmaan, inaad anu waan kaa degayaaba, adigu sii joog.
Maya, dhib male, dhib male, qolka daaye, qolka waa caadi, qolka waa ku sheekaysanaynaye annagu.
Qolkiina waanu nimid, waana ixtiraam waxa waa laysyar ixtiraamaa. Madaxweynihiina annagu maanaan caayin, halkaasuu idiin saaran yahay. Kelmad madaxweynihiina maanaan ka sheegin. Ninkaas su'aal wuu idin weydiiyey, su'aashiina waxaa maag baa u qaadateen. Anigana markii hore saasa leecayay. Mid yaroo xitaa waxaad igu soo dayseen, igu soo ciyaarsiiseen Hawiye, Hawiye ka Hawiye aba gartayba, Hawiye waaban siyaasad baaba naga dhaxaysa, laakiin mid eelay oon af garanayn xitaa.
Hawiye xitaa iga dhig, Hawiye xitaa iga dhig. Waqooyiga bari waxaan ku leeyahay waxaan ku leeyahay qodob baan ku leeyahay, soo ma ogid haddaa xitaa Hawiye iga
Adiga maaha inaadeer, adiga maaha, adiga maaha, ninbaa nin Hawiyaan marka hore isug haya inaadeer, isug maya, mid aanan af garanayno oo eelaya baabad igu soo ciyaarsiiseen oon weligay xitaa aanan maqle.
Eelayda xitaa federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay.
Afartaba haddaba afarta eelayda ee meelahan ka dawrsadan waan soo raafayaa,
Adiguba Oromaad sidataa, maxaa ku diidaysaa inaan annagana eelayda sidano?
Quruxley iyo siyaasi wiyaana sheekadu idinla dheeraan.
waan soo raafayaa afarta eelaydaana
Inoo qurxiya, inoo qurxiya.
Caqligay door waa kaas, caqligay door waa kaas.
miskiinka yarna waad igu dirtay mowqif. Dhegaysta
Oromay wataan, waxay ku leeyihiin Dir waaye, annagana inaan eelayda iyo Raxaweyntii wadana waa diidayaan. Qadaadweyn baa idiin hadlayso, adiguba Oromo iyo Jaarsi iyo bakti baa wadataa.
Walaalayaalow, cayda inaga daaya.
See waaye
Maya,
haddaba waaye inaad ere
laisku ciyaaraa meesha
cayda, cayda, cayda inaga daaye, cayda inaga daaye, cayda inaga daaye.
anu siyaasad baan ka hadlayay, siyaasaddiina inaan lagama hadlayo.
soo gelinaya qadaadweyn baa hadlaysa iyo hebel baa hadlaya, maxaa kaa galay ciddii hadlaysa?
Cabdiraxmaan oo inaad iskala sii.
Fikradaada dhiibo, orod.
Waa walaal quruxley, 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 walaal horta raalli haw.
Waa lagu yaqaanaa ciddaan saan moogtaa.
Quruxley, cayda walaal, cayda inaga daa cayda.
Wallaahi bilaahi sunta iyo doorka buufisaan ahay, sunta iyo doorka buufisa.
Quruxley markii runta loo sheegay cararaan ku soco.
Wixiina waa sheeka uun wal, wixiina waan sheekeysanaynaa, su'aal iyo jawaab baynu doog meesha ku haynaa.
In
Cayda
Wuxuu ku leeyahay ukaada Cabdiraxmaano, ukaada Cabdiraxmaano,
adeer waa la sheekeysanayaa, laakiin inay anaga dadka kala qoqobaan maaha.
waayo, raalli haw, raalli haw walaal.
ukaada Quruxley, ukaada waxaa Quruxley waxay yidhi sug. Wuxuu ku leeyahay meeg baa nala qabta. Maxaa meeg ah? Runtay sheegtay gabadhaas fila cadaalad u qoran tahay. Asagaaba sheegaya inuu maanta madaxweynahooda hadlee. Markii runta loo sheegaa cararaan. Ku soco Quruxley.
Adeeryaalow, reerkan waxay rabaan inay khudbad kuu jeediyaan, inay dadka kala qoqobaan, inay dhahaan Hawiye ma hadli karo, Hawiye Dhulbaanta kama hadli karo, Raxaweyn Dhulbaanta kama hadli karo, hebelow hebelow kama hadli karo, oo adiga oo ay ku geliyaan ira waraa. Annaga federaalka Soomaaliya aanu ka tirsannahay, nin kasta oo federaalka Soomaaliya ka tirsanna waa noo hadli karaa. Habbay
Waaye walaal, waayahay, waaye walaal quruxley, horta ka raalli haw wixii maaragtay ismaan dhaafa aniga haddaan reer waqooyi nahay.
may dhib male in adeer macan iska soco. Reerkan aniga ayaga waa isku soo gubanay qolalkooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laba mid lema ogolaada inaa idhaahdo laba kelmadood.
Isaga qudhisa, ninka kula hadlaya qudhisa waa Isaaq, fahan.
Cayda anigu
Ama ani waxba ma aflagaadeynaya, laakiin isagaa bilaabay qadaadweyn iyo eelay baa igu keenteen iyo dhana.
cayda inaga ilaali, cayda inaga ilaali, Cayda laftafka inaga ilaali, laakiin qadiyadaada waa duulan karta.
Eelaydu waa muwaadiniin Soomaali ah, waa dhegaysanaysaa, waad ku qasban tahay.
Qof kastoo Soomaaliya, walaalayaal, qof kastoo Soomaaliya shakhsiyan sharaftiisa, Soomaalinimadiisa intaba waa dhowran tahay. Marka waxa weeye kaftanka iyo iska aaraarta iyo qofaan laga yaabo inuu hadalkii dhacdhaco mooyaane, laakiinse qof Soomaaliya cidina ma bahdilayso. Ka raalli haw.
War horta ma dhamaado hadal.
Ma qaado oo waxaad faalaysaa.
Dadku erlaji badan bay hayaan.
UK UK wuxuu yidhi madaxweyne Ciro, waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Siciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo suurtageliyey gogosha maanta aynu joogno iyo nabadeyntan igala shaqeeyey.
Ku soco.
Hadalkaas dhulbahantihii iyo waqooyi barigii wax buunbuuninaya ma arag. Hadalkaasina hadal weyn oo markhaati fur ah buu ahaa. Hadalkaa maad dul istaagtid, bal oo aynu falanqayno.
Horta niyahow,
Soo codana waan hayaa, waa idiin sii deyn karaa.
waa heshiiskii ama wada shaqayntii ayay ku soo galeen degmada Ceerigaabo in nabad laga dhigo. Dispute ergiina lagu soo celiyo.
Waayo.
La yidhahdo Somaliland iyo Puntland baa isku haysata.
Ku haysta. Waayo.
Dadka deegaanka deganna ay u fududaynayaan
Waayo.
oo ninkii ugu weynaa uu garab taagan yahay.
Waayo.
Waxyaabaha kaloo cajiibkaaba waxay tahay, Daarood baa nagu soo duulay baa la leeyahay. Markaan idin leeyahay Isaaqu siyaasad ma yaqaan, hadda kahor baa iri moogta.
Ma golihii bay ka yidhahdeen shirka dhexdiisii?
Shirkiiba ka yidhi nin weyn odaya, waa nalagu soo duulay, Daarood baa nagu markii ugu horreysay maaha ay dhahaan.
Iyadoo la fadhiyo iyadoo la fadhiyo maca madaxweynihii Cirrahii fadhiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi inaad haye haye haye
Ku daari kara dar. Waa nalagu soo Daarood baa nagu soo duulay.
haye
Waa tii kale, waa tii awowayaashoo kale, awowayaashoodaan diri jirnay iyadoo afarta dhinacba laga taagan yahay.
Ha, waa nalagu soo waa nalagu soo duulay buu yidhi.
haye. Laakiin Warsangeligu inay Daarood yihiin oo Harti yihiin ma garanayaan miyaa?
Niyahow, hadda kahor Hargeysa waxaa ka dhacday maalin Islam loo dabaaldegayay kadib xalfad meel jaamacad ah oo lagu khudbadaynayay baa nin mikrafoon qaatay. Wuxuu yidhi Daaroodku sidan bayna yeeleen. Hareerihiisa waxaa taagan nina Koore, waxaa taagan Cabdisamed Cali Shire oo waagaa joogay, 20 nin oo Dhulbahanta iyo Warsangeli hareerihiisa taagan.
Waay.
Wuxuu leeyahay waagaanu faqishta saan yeelnay, Daaroodkii nagu soo duulay, faqishtii nagu soo duushay. Marka anigu lama yaabo marka Isaaqa.
Waay.
Waa dhowr iyo 20 sano ka hor baan u malaynaya. Lama yaabo.
Ay, wallaahi magacaatan waa run.
Ha, lama yaabo sababtoo ah
Waay. Innaga waxay Dhulbahantaha iyo Warsangeliga uma yaqaanaan baan sir Daarood iyo Harti midna.
ha, sababtoo ah qof siyaasiya.
Khayraad baynu noqonay, khayraad. Haye.
Maalin kale waxaa wareysanay, maalin dhexdaas waxaan wareysanay nin Jibriil Abakora Cabdisaayid miyaa la dhahaa, oo 20 33 sano baarlamaanka fadhiyey, aqalka sare fadhiyey, baa maalin hadlay. Saa isu lahaa maalinta muxuu leeyahay talow ma sharci cusub iyo waxbuu soo saaray. Wuxuu yidhi halkaa geedkaa ma u jeedaa? 30 sano ka hor wuxuu ahaan jiray gurigahaasi meel baaba'day oo dowladdii faqashtii ay duqaysay. Marka istaraatiijiyadan Hargeysa laga isticmaalaa waxayba tahay wax la yidhahdaa faqash waa iyo waana lagu soo duulay iyo waa siyaasad kale ma jirto.
Waay. Ha, waa waxyaalaha dadka macnihii lagu kicin karo ee qalbadooda lagu hanan karo baa waxaasa.
Ha
Waa layna laayay, diyaarad baa laynagu duqeeyey, saasaa lagu galay.
ha ha, waana lagu eg waxaa la rabaa istaraatiijiyad cusub in dadka loo akhriyo. Waa lana neceb yahay, waana lagu soo duulay. Waxa kale oo dadka loo sheego markay kacaana waa lala ictiraafaya. Waa saddexdaa qodob:
Ha. Waay.
waa nala jecel yahay, waa nala neceb yahay, waa nalagu soo duulay, waa nala ictiraafaya.
Waay.
Intaa ka badan haddii siyaasad Somaliland ay ka jirto, caawa qolkaaga laba libax baan ku dhufanaya. Isugu yeer Isaaq oo weydii.
Waa ogahay, aad baa.
Siyaasadda Isaaq waxa weeye waa nalagu soo duulay, waa nala neceb yahay iyo waana la ictiraafaya.
Waay.
Wax kale wallaahi bilaa tala insiga jirin anigaa dhaarta Somaliland.
Walaal kila saddex maxaa ka wanaagsanba?
Dee wasad eg dee ilmahaaga haddaa maalin tirahdo sokorta, sokor iyo baastiya briiska ku nacaya mugta waxaa siyaasad xumo weeye. Marka 30 sano kadib haddana waxaad arkaysaa qofkii oo leh hadda waa 30 sano kadib adaa duqoobay 60 jira, waana lagu soo duulay, waana la neceb yahay, waana la ictiraafaya.
Ah, waay.
Waa intaas saddexdaa qodob. Hadda sidii qodbadii loo dhegaysanayey Ceergaabo, oday baa iska soo jaray, waana lagu soo duulay, waana la neceb yahay. Hadda suldaankii baa dhinacyada ka taagan, dadkas way maqli eg.
Hay.
Markaan kula Isaaq mentaliyan uma caafimaad ahaan uma qabaan, waa runta. Dadka gidaar, dadkan dhinacyada kaa taagan Isaaq maahan dee.
Waa run.
Suldaanka Warsan Gadabiirsade wuu kaana aqoon badan yahay, kaana caqli badan yahay, wax ku hadlaysadna ku maqlaya.
Waa run.
Waa nalagu soo duulay haddaan Isaaq nahay. Isaaqa waxaan ili kaga baahan yahay, Daarood baa nagu soo duulay, waa nala neceb. I'm a fatigay, I'm a retire. Waa laga daalay erayadaas. Mustafa Cagjar baa xitaa wuxuu yidhi waxaas waa faashil siyaasadeed.
Waay.
Marka isla wixii unbaa haddana laga yeeriyey Ceergaabo 30 sano kadib.
Kuwan kale xitaa qof qabanaya ma jirto, macnihii odhanaya warde waxaas jooji.
Damay waaba istaraatiijiyad siyaasadeed baan ku leeyahay. Istaraatiijiyad siyaasadeed ma cid baa qaban karta?
Haye.
Waa hadda ninkan soo 10 sano kadib Hargeysa mid kaloo kale intaaba arkaysaa. Waa nala neceb yahay, waa nalagu soo duulay iyo waa nala ictiraafaya. Waa 20 sano dambe soo socotaya, 2026-ka.
Waa nin weynow, ma ka dagaalanaa demaasada?
Maya, waa ka jawaabi kartaa haddaa wax ka wanaagsan haysid, waa ku dhegaysanaynaa.
Dee waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa.
Waa ka dhegeysan.
Waa gabadhan hadalkeedu macnihii
Marka waxaan kusoo noqonayaa Ceergaabo.
Ceerigaabo ku noqo, bal Ceerigaabo noo balbalaadhay inaad aragtay subcan, bal u warran dee, maxaa kugu dhacay caawaniyo isaad magacii bedeshay, warkaaga waa yaraaday.
Caawa dhuutay xaruuraysa.
Ya.
Marka Ceergaabo anigu dee sidaan u fiiriyey oo kiyaalaha ugu fiiriyey iyo siday noqon doonto isku mid bay noqon doontaa.
Haye, see haye.
Ceergaabo ujeedada laga lahaa un waxay ahayd in dee kaamarooyinka hadda laga qaato un in la yiraahdo Somaliland iyo Puntland baa isku haysata.
Haye.
Suldaanku marna yirahdo Puntland baa ka tirsannahay. Maalin intuusa Ceergaabo wala soo khudbad muu qaban?
Haa.
Muxuu yiri?
Puntland baa ka mid nahay.
Haddana hadda muxuuna yiri maanta leeyahay?
Hadeerna Ceergaabo yimi oo madaxweyne Somaliland baa ka mid nahay buu yiri.
Dee intaas maxay ku intaa mida kugu filnay?
Waa dispute area wey, waa meel isku Aad iyo aad.
Intaa horta ma kugu filan tahay mise kuguma filna? Ujeeddadu waa intaa.
Waay.
Nabad ka dhalanaysa dee degmadaas horta.
Laba milyan oo Norway laga soo qaadana waa lagu cunaya, waa lagu bislaysanaya haddaan shirkaa la qaban.
Haa, lacagaha iska dhamaanayaan, Cirana Hargeysu iska aadaya, suldaankuna Boosaaso ama Baran buu isaga soo noqonaya, ma garan.
Oo UK may maqlaysaa?
Haye.
Haa.
Nin gurigiisa dispute gelinaya yaa ka celin karaya? Sidee looga ninka hadduu xaggaana ka qudbeeyo yiri Puntland baana, xaggana uu yiri Somaliland baana, waxa uu u socdaana ay tahay dispute area, yaa ka celin karaya haddii dhulkiisa dispute rabo?
Dee wallaahi ma garanayo dee mushkiladda jirta waa taas.
Dee taasaa dhibaba, taasaaba cid kale inaynu eedayno maba ahaba.
Dee ribi waa waxaan maqli jiray, ribaa isnuugta miya, waxbaa isnuugi jiray. Marka waa iska ri isnuugta bay noqonaysaa, ma garata.
Wallaahi waa riis nugtay bilaah.
Marka ujeeddada un uu hadafku un saasuu noqon doonaa.
Waay. Waraaqa ma la kala qoranayaa UK oo ma la kala saxiixanayaa oo waraaqa iyo heshiis iyo caadi oo lasoo bandhigay oo arkiifiyada la gelinayo oo wax noocaas ma jiraan mise ma jiraan?
Aragtida kolley waxay kala saxiixanayaan dee may soo bandhigin, laakiin khudbadda inay jeediyeen meeshaana joogaan gelinka horena uu suldaanku Somaliland, anigu ma garanay suldaanku Somaliland ba ama Puntland ba, ilaa hadda shaki baa iga jira.
Waay.
Xaggaana wuu joogay, xaggana waanahay buu leeyahay, xaggaana waanahay buu leeyahay. Marka aniga laftayga ku dooqsan, ma garan.
Waay, aniga nin baaba igu dhaartay suldaankii maaha ninka meesha maraya, waa kobi.
Waa macquul.
AI ba
Suldaankii maaha. Ya.
Marka muhiimiyaddu waxay noqonaysaa uun in murankii iyo jiijiidkii iyo dagaalkii dib haddana usoo noqdo, ma garata?
ma AI ma dheheen.
Waay.
Oo dagaallo kale ka qarxaan, maxaabiis kale la kala qabsado, shacabku kala qaxo, haddana dib UNDP u diiwaangeliso, saas unbay ku jiraysaa, ma garata?
Waay.
Marka waxay noqonaysaa goob un maalina Somaliland dagaal soo qaado, maalina Waqooyi Bari dagaal qaado, maalina Puntland tirada dhexdhexaad baan ka ahay. Adigu waxay kusoo noqonaysaa un sidii dagaalka Ceergaaba dee inta nabad la qaato kuwan jooga Dhuur Madarna dee inta nabad lagu qaato Ceergaaba laguma ladayo. Iyaguna waxbay haa maantana waxbay weerarayaan, kuwaasna way isdifaacayaan, waxbay weerarayaan.
Waa taasi ma dhacayso, taasi ma dhacayso.
Dagaalkuna mar kasta wuu dhacaya, dhimashadu, geeridii dhimashadu mar kasta way imanaysaa, waana la kala xoog goonan karaa.
Waay.
Ceergaaba waa la kala qabsan karaa. Marka meeshan waxa kusoo noqotay hirig hirig meeshaadi joog, jugjug meeshaadi joog bay kusoo laabatay.
Waay.
Wanaag kama soo gacanun bay ku dambayn doontaa.
Laakiin ma kula tahay laakiin ma kula tahay marka ciidamada Waqooyi Bari ay soo ruqaansadaan oo kaarayaashii iyo BM-yadii iyo madaafiicdii waaweyneedee Berigii aynu ka qabsanay ee Laascaanood ku garaaci jiray.
Way noqonaysaa waa lagu kala qaxaya 20,000 oo Isaaqaa qaxday, 20,000 oo Hartiyaa qaxay magaalada.
Soo lagu kala qaxi.